Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 263aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Alxijr. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin fantaqamnaa minhum wainahumaa labiimaamin mubiin. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin waaataynaahum aayaatina fakanuu canha mucridiin wakanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin faakhadathum alsayxatu musbixiin famaa agnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Wamaa khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq waina asaacata laaatiyatun fafsax الsafxa aljamiil. Ina rabbaka huwa alkhalaaqu alcaliim. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aana alcadiim. Laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul inii ana annadiiru almubiin. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 263aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Alxijr. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana asxaabu alaykati ladaalimiin. Wainhu sha'niye kaana waxay ahaadeen asxaabul aykati geedii asxaabteedii ladaalimiina daalimiin dulmalowyaal ah ayay ahaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa jebiyey oo diinta Alle ka hor yimid. Fantaqamnaa waan aargoosanay minhum min asxaabi alaykati, asxaabul aykadii ayaan ka aargoosanay, waa halaagnay. Wa inahumaa labadoodii qowmuluud iyo qowmu asxaabul ayka la biimaamin dariiq ayay ahaadeen, dariiqoo mubiinin cad, wadda cad oo la yaqaano meesha ay marta la og yahay ayay deganaayeen, waana ka aargoosanay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnay Suuratulxijri, qeybaheedii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala suuradda inooga sheekeeyey, maadaama suurad makiya ay tahay, arrimaha caqiidada ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebinimadiisa iyo sabarsiintiisa, oo qaybo badanna aan soo qaadana, qaybo kalena aan cashirkeena maanta ku arki doono, iyo nebiga Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo nebiyada Alle qisooyinkoodii. Darsiga ugu dambeeya waxaan uga soo hadalnay qisadii Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii dhex martay, Nebi Ibraahim iyo malaa'igtii dhex martay, u timid inay ugu bishaareeyaan Isxaaq, kadibna ay u sheegaan in qowmuluud ay halaagi doonaan. Kadibna qowmuluud usoo gudubtay. Qisadii qowmuluud ayaan soo qaadanay. Allah subxaana wa tacaala inooga warbixiyey niman aada u fasahaad badan oo ficil lala yaabo, laakiin maanta nasiib darrada jirta dadkii caqli xumada iyo diin la-aanta qabatay daraaddeed uu u naqday waxay isaga faanaan ama ay la xishoo waayaan oo banaanka lasoo istaagaan. Nimankaasi ficilkaa xun ay bilaabeen oo ah ragga in ragga kale ay naagaystaan iyo gaalnimadoodii u dheer ahayd in Ilaahay uu halaagay. Markii malaa'igtii u timidna ay malaa'igtiiba isku dayeen oo ay damceen oo ay isku bishaareeyeen, isugu hambaliyeeyeen in maanta jaanis ay haystaan. Markay yimideenna rasuulkii Luud ahaa calayhi salaamna aad u murugooday. Ilaahay uu markaa malaa'igtii uu usoo diray ay u sheegtay in ay yihiin malaa'ig xag Rabbi ka timid, nimankaanuna inay halaagaan ayba u yimideen, waxna aysan u dhibi doonin, asagana ay badbaadin doonaan. Asaga iyo markaa intii ku raacday oo gabdhihiisi ah, waxaa la yidhi dheelmada xaaskaagii kuma jirto, maxaa yeelay ayadu Ilaahay ayay ku kufrisay. Mar hadday Ilaahay ku kufrisay, haddee nebiyaa i qaba iyo nebiyaa i dhalay iyo nebiyaa ila dhashay midna waxba uma tiro, nasabiyad wax uma tirtee. Waxa wax tara waa qofku inuu iimaan iyo camal saalixa la yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala daara jannaad ayuu samaystay, wuxuuna u diyaargareeyey, u ogolaaday ciddii aanan isaga.
U shariig yeelaynin oo tawxiid la timaada oo iimaan iyo camal saalixa la timaada inay gasho. Cid aan tawxiid la imaanin oo shirki iyo kufri weli ku jirta jannadaasi arki mayso, mana badbaadayso. Marka xaaska ayada waa la halaagaha la yidhi oo gaalnimada lagu haystaa, kuwaana gaalnimada iyo ficilka xunaa lagu haystaa oo lagu baabi'in doonaa. Si kastuu rasuulka ula hadlay uu yidhi, war xaasaskiini arka oo indhaha maad la'dihiinna, waa ay waana qaada waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi marka nimankaa la baabi'iyey ficilkaa xun ay sameeyeen waxaa ku sugan cibro qaadasho iyo aayado ciddii fiirfiirinaysa oo fikiraysa ayay ugu sugnaatay iyo dadka mu'miniinta. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanaa oo Allah inooga hadlaa qisadii ku xigtay qisadaas oo qisadii saddexaad oo suuraddu ay ka hadasho ah, ama qisadii afaraad markii tii Nebi Aadam aan soo marna aan ku tirino. Waxay ka hadlaysaa qowm la yidhaahdo ayagana asxaabul ayka ama la yidhaha ahlu Madyan ama qowmu Shucayb. Waa isku hal qolo, kalama baxsana sida ugu saxsan Qur-aanka uu ka sheekeeyey. Asxaabul aykana waa lagu magacaaba geed weyn oo meel jiq ah oo kayn ah ayay deganaayeen. Madyana waa meesha magaalada u aheed oo ay deganaayeen. Marka hadda raggaasi marna asxaabu Madyana la yidhaha, marna waxaa la yidhaha asxaabul ayka, jiqda ay deganaayeen lagu magacaabaa. Waa qowmu Shucayb calayhi salaam. Nebi Shucayb ayaa ka dhashay, khadiibul anbiyaa, nebiyada afhayeenkoodii. Suuratu Huud ayaan qisadooda dhammaystiran oo faahfaahsan kusoo marnay. Meeshaana xikmadda muhiimkaa laga soo qabtay oo inta Ilaahay beenisay inay kamid ahaayeen oo la halaagay. Annaguna haddaan wadadaa ay ku halaagsameen oo rususha Ilaahay laga hor yimaado, Allana lagu kufriyo, haddaanan ka leexan oo rususha aanan raacin, Allahna aan rumaynin, hadda annaguna halaagii ayaana sugaaya. Waana qaadashada aayaduhu loo sheegayo waa intaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, wa inhu sha'niye kaana asxaabul aykati, geedi kaynta ahayd, jiqdi waayo macnaha, asxaabtoodu waxay ahaayeen ladaalimiina, dhaalimiin, kuwa dulmalowyaal ah ayay ahaadeen. Fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, minhum asxaabul ayka xaggoodii, qowmu Shucayb waaye. Waxay deganaayeen marka meel ayaga waxyar Qowmuluud u dhow. Qowmuluud waxaan ku tilmaanay casharkeena shalay Saduum magaalo la yidhaahdo oo hadda Baxrulmeyit la yidhaahdo oo Urdun koonfurteeda ku taalla, xuduudda Sacuudiga u dhow ayay deganaayeen. Qoladaana dhanka Sacuudiga ayaysi ku dhex jireen, xuduudda Urdun iyo Sacuudi isaga dhow yaha, dhanka Sacuudiga dhexdiisa ayay deganaayeen. Meel la yidhaahdo marka waa al ayka ama Madyan la yidhaahdo ayay deganaayeen. Haddana la yidhahdo Waadi Lqura agaheedi waaye. Asxaabul ayka halkaas ayay deganaayeen, ayaguna waa u dhowaayeen oo dhalka Sacuudiga ayay kamid ahaayeen oo dhalka hadda Shaam xaggiisa xigana ah. Ilaahay wuxuu yidhi marka qoladaa ayagana waan ka argoosanay oo waa baabi'inay. Mar haddii Ilaahay diinkiisii kor yimideen, rusushana ay diideen, waan ka argoosano, waa halaagnay. Wa inahumaa, labadii qolo, qowmu Luud iyo qowmu Shucayba, labiimaamin ariiq ay labidariiqin, waa wadda ayay degan yihiin, mubiinin, iska cadoo la yaqaano, wadda aad taqaanaanoo markaad Shaam iyo dhulkaa u safraysaan aad sii martaan. Wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun, waatay aayadda kale ahayd fii suurati Saafaat. Qowmu Luut iyo qowmu Shucayb deegaankana waa ku dhowaayeen, waqtigana waa isku dhowaayeen, waa koo martaan mar kasta ayuu Ilaahayna leeyahay. Oo hadda waa ay maraan mar walbaba Carabta halkaasi safar ayay ku mari jireen, waa ay yaqaanaan Carabti markaa Qur-aanka xilliga uu soo degaya joogtay. Wa Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaana waa meeshaasay deganaayeen oo aad aragtaan ummado fara badana jidkaanay ku halaagsantay ee ka carara oo ka fogaada ayuu Ilaahay leeyahay. Marka mujeeda ummado badan aad dariiqaad ku socotaan ku halaagsantay. Wainhu shaniya kaana asxaabul aykati, geedi kayntahayd asxaabtoodu waxay ahaadeen ladaalimiina, dulmalooyaal. Fantaqamnaa, waan ka aargoosanay, minhum, ayaga xaggooda. Wa inahumaa, qowmu Shucayb iyo qowmu Luudba, laba imaamin dariiq iyo wadda ayay deganaayeen, waddadoo mubiinin, cad dhul la yaqaano. Walaqad xaqiiqee, wala wallaahi qad xaqiiqee, kadaba, waxaa beeniyey, kadaba asxaabu lxijri, xijrigii asxaabtiisu way beeniyeen, almursaliina, rusushii lasoo diray. Asxaabu lxijri waxa ay beeniyeen rusushii loo soo diray ayay beeniyeen, waana ka hor yimideen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy inta wax beenisay kuwan keliya uma horeeyaane, asxaabu lxijri ayaa beeniyey qowmkii nabi markaa Nebi Saalix calayhi salaam, asxaabu Thamuud nimanka la yidhaahdo waaye, way beeniyeen rasuulkii loo soo diray. Walaqad xaqiiqee kadaba, way beeniyeen ayuu Ilaahay leeyahay, asxaabu lxijri, xijrigii qowmkiisii, almursaliina, rusushii lasoo diray ayay beeniyeen. Wa aataynaahum, waan siinay oo waxaan ula nimid waay. Wa aataynaahum, waxaan ula nimid, aayaatina, aayadaheenna ayaan siinay oon u caddaynay. Waxaan siinay oo aan ula nimid aayadaheenni cadcaddaa, addaalati calaa nubuwati nabiyina Saalix calayhi salaam waay. Aayadihii mucjisooyinka cadcad oo hashi buurtii looga dhigay iyo kulli ayaa ka mid ahaa. Aayadaheenni cadcaddaa ayaan siinay. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, canhaa, aayada xaggeeda, mucridiina, kuwa ka jeesta. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qowmkaasi qowmu reer Thamuud ah oo Nebi Saalix qowmkoodii ahaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwa qora, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, aaminiina xalihin kuwa aamin oo nabad qaba. Ayagoo aamin oo ammaan iska haysta oo baahi iyo cabsi midna aanan u haynin ay marka falfalaad iyo baashaal buuraha guryo uga samayn jireen. Fa akhadathum, waxaa qabatay markay diinka Alla diideen, rasuulka Allana beeniyeen, assayxatu, qayladii waa lagu qayliyey, musbixiina xaalihin kuwa sobaxaysta. Waagii markuu u baryayay qayladhaan qabatay. Famaa aghnaa, ma aysan deeqin, canhum, Thamuud xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, inay kasbanayaan. Waxay samay jireen iyo waxay guryo dhisi jireen iyo waxay hanti tacbeen iyo waxay camal qabteen waxba waa tari Waayeen markii cadaabkeenna uu yimid, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegaa marka qowmu Thamuud ayagana in rasuulkii loo soo diray. Waa qoomkii afaraad ama shanaad ayuu Ilaahay noo sheegaa oo ayagana rasuul inta loo soo diray beeniyey. Wala wallaahi qad xaqiiqe kadaba way beeniyeen asxaabu lxijri, xijriga asxaabtiisii, dhagaxii asxaabtiisii waxay beeniyeen ama qolkii almursaliina kuwii lasoo diray. Asxaabulxijri waa Thamuud, ayaguna waxay deganaayeen dhanka iyo markaa ardiga hadda Sacuudiga meel ka mid a dhulka Xijaas la yidhaah, gaar ahaan xuduudda Shaam iyo dhulka u dhow. Asxaabulxijri waa Thamuud, waa qowmu Saalix. Xijriguna waa waadi ama tog ku ooli jiray magaalada Madiina Almunawara iyo Shaam inta u dhexaysa. Magaalada Madiina Almunawara oo nabigeena uu u hijrooday kuna geeriyooday, marka laga safro dhulka bariga dhexe la aado Syria iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin loo socdo, Shaama laysku dhihi jiray intaaye. Markii xuduudda Sacuudiga intaan laga bixin oo weli dhulka Sacuudiga lagu jira ayaa meeshaasi uu ku yaalay xijriga. Waadi Xijri la dhihi jiray waa tog Xijri meesha la yidhaho dhagxaanu ku hareeraysan tahay. Markaasaa Xijri la yidhi, waa waadigii dhagxaanta badnaay waa macnaha. Halkaasuu marka sidaa ku yaalay. Madaa'inu Saalix ayaa la yidhahdaa, Khaybar iyo Tabuuk inta u dhexaysa ayuu ku yaalaa. Halkaasay marka deganaayeen nimankaani. Ilaahay wuxuu yidhi qoladaana way beeniyeen rusushii lasoo diray. Nebi Saalix bisay beeniyeen, laakiin rusushii oo beeniyeen maxaa loo dhahay? Haddii qofkii hal rasuul beeniya, marka takdiibu rasuulin waaxid takdiibun lijamiici rusul wa hal rasuulood beenisa rusushii dhan adoo diidaad lamid tahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Lianna risaalata arusuli jamiic risaalata arusul waaxida, risaalada rususha Ilaahay soo diroo dhan hal risaalay wada wataan. Marka haddaad mid kamida diiddo, dhammaan adoo diidaa lamid tahay. Walaqad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabu lxijri, waadiga Xijri la yidhaha ama dhagxaanta meeshay ahayd asxaabtii deganeed oo la dhihi jiray reer Thamuud, almursaliina rususha Ilaahay soo diray beeniyeen oo Nebi Saalixay diideen. Wa aataynaahum waan siinay ayuu Ilaah yidhi, aayaatinaa aayadaheenna ayaan siinay. Qowmu Thamuud oo Nebi Saalix qowmkiisa ahay waan siinay aayadaheenni addaalati calaa sidqi nabiyina Saalix, waa aayadihii tusinayey runnimada nabigeennii Saalix oo aan soo dirsannay, aayadihii tusinayay cadcaddaa oo ay ka mid ahayd hashi buurti dhagaxa hasha looga soo saaray ducadii Nebi Saalix calayhi salaam markii ay ka codsadeen ayaa ka mid ahayd. Aayadahaas waxay tusinayeen waxdaaniyada Alle iyo awoodda Alle. Marka hadda Ilahay wuxuu yidhi marka ma qaabileen? Maya. Fakaanuu waxay ahaadeen marka qowmu Thamuud canhaa aayadihii xaggeeda mucridiina kuwa ka jeestay. Aayadaheenna ayaan siinay waana ka jeesteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo, min aljibaali guryaha xaggooda ka qora buyuutan guryo, aaminiina xaal yihiin kuwa aamin ah. Buuraha iyo dhagxaanta ayaga ku dhinac yaalla ayaa marka loo fududeeyey. Markaasay inta iska soo qabtaan ayay dhagaxii iska qorayaan, guryo ka diyaarinayaan, ayaga dhanay guryo ka diyaarinayaan. Baahina uma qabaan awoodooda iyo deeqteenaashadooda dartooda, ayagoo aamin ah fii butuuni aljibaal inta iska galaan oo mudma'iniin ah oo dhagaxan inuu kusoo dhaco aanan ka baqaynin ayay guryo ka qoranayaan. Halkaasay guryo qorida iyo barnaamijkaas si fiican u yaqaaneen waay. Halkaasay min kayri khawfin walaa ixtiyaajin ilayha, kibir iyo dheeldheel ayay isaga qoraayeen ee baahi ay u qabaan midna ma ahayn waayo. Marka wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qora qowmu Thamuud min aljibaali buuraha xaggooda ka qora buyuutan guryo, aaminiina xalihin kuwa aamin ah. Hadda marka intaa diinka Alle loo cadeeyey, loo bayaaniyo oo ay diideen ay ka jeesteen aayadihii Alle sida Ilaahay noo sheegay, maxaa caaqibadoodii naqatay? Waa digniin ilan aayaddu noo degaysay. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qayladhaanti musbixiina xaalihin kuwa waa beriisanaya, ayagoo waagii u baryaaya ayaa qayladhaanti kusoo degatay oo malagii ayaa ku qayliyey. Halkaasay ayaguna ku baaba'een. Marka Ilaahay wuxuu yidhi famaa aqnaa ma aysan deeqin canhum reer Thamuud xaggooda maakii kaanuu ahaan yagsibuuna inay kasbanayaan. Waxa ay tacbeen oo hanti iyo guryo ah, maal iyo wax walba, hal xabo ma aysan tarin cadaabka Alle markii uu yimid. Annagana Ilaahay wuxuuna leeyahay diinka Alle haddaad ka hor timaadaan, aayadaha Allana aad ka jeesataan say ayagu yeeleen, adduunyada iyo baraaraheedana aad ku mashquulsan say ayagu yeeleen, rususha Ilahay, rasuulka Ilahay idiin soo diro Nebi Maxamed oo afdali rasuulin ahna aad diidaan ood raaci weysaan dariiqiisii, idinkuna hadda suga wixii ayaga ku dhacay oo kale. Aakhiro oo cadaab idinku suga iyo adduunya oo aad guuldarro ku dhammaysataan iyo jab, labadaasaa sugaysaan cid kastoo diinka Allah ka hor timid. Xaqiiqada Allah uu arrintaas sunanta khalqigiisa uu kula soo dhaqmay waxay tahay ana annajaata wasacaadata wannasra liman aamana billahi watabaca rasuulah. Qofkii maaragtay Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisina raaca, aaguusha iyo libinta iyo gargaarka hela. Halaaga iyo hoogga iyo jabka iyo ba'anayaa leh liman kadaba Allaha wa kadaba rasuulah. Ilaahay iyo rasuulkiisa ciddii beenisoo khilaafta, hoogga iyo ba'an qofkaasaa lahaa jiray. Waxa ay tacbeen iyo adduunyay waxay isku leexsheenna waxba uma tarayaan. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ila bilxaq wa ina asaacata laaatiyatun fafsax isafxa aljamiil. Adduunyada sida Ilaahay kuwa diinka Alle ka hor yimid loo halaaga uu noogu soo sheegay, hadday tahay qowmu Thamuud, hadday tahay qowmu Shucayb, hadday tahay qowmu Luut oo ka horna loo soo sheegay, Ilaahay noo bayaaniyo noo caddeeyey. Haddana waxaana leeyahay aakhira laftirkeeduna waa ay sugaysaa. Qoladaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam beeninaysa ayaa nebiga la sabarsiinaho, tasliya linabiyina sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waay. Iyo hadda maragtay nabigeena.
Oo la sabarsiinayo, loona caddaynayo, loo bayaaninayo inuu xaq ku taagan yahay, ousanna baahi u qabin, oo qoladan diidan asaga kana hor timid in ay ayaga laftirkoodu ay cadaab arki doonaan oo natiijada kuwaa gaaray ay gaari doonaan ayaa Ilaahay noo sheega. Ilahay wuxuu yihi: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaawaati, cirarkii, walarda, dhulki, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeyo makhluuqa, ilaa bilxaqi, xaq oo keliya ayaan ku abuurnay. Xaq keliya lagu abuuray maahane, macna darre iyo dheeldheel, bilaash iyo waxaan ujeeday xikmad laga lahayn oo layska taagay ma aysan jirin. Xikmadda loo taagana waxay cadaaladda in la oofiyo, cidda Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaadatana Ilaahay guuleeyo, ciddii ka hor timidna uu halaago. Kuwaana sidaasay qaban doontaa. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamo, la aatiyatun, mid imaanaysa waay oon marna aan baaqanaynin. Kuwaan cadaabkoodina saacadda qiyaamuu ku madlan yahay, waana imaanaysaa. Fafsax, iska cafi, asafxa, cafin, aljamiila, wanaagsan, dhaafid wanaagsan iska saamax, saamixid wanaagsan iska saamax inta Ilaahay cadaabkiisa uu ka imaanayo ama Ilaahay idinkala xugminayo, xataa yaxkuma Allahu baynakum, ilahay intuu idinkala xugminayo jihaadkii lagaa amrayo waay. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, ayuu Ilahay yidhi, asamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulki, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya, ilaa bilxaqi, xaq oo keliya ayaan ku abuurnay. Wa ina asaacata, saacadda qiyaama, la aatiyatun, mid imaanaysa waaye. Fafsax, iska dhaafo, iska cafi, asafxa, cafin, aljamiila, ee wanaagsan iska cafi. Kuwaan kasii jeeso, iska dhaaf, waxay gartaan ma leh, weligoo waa beenlow iyo waa sixirow iyo waa kan iyo faataadhug iyo waxay doonaan ha sheegaan, cadaabkii waa uu sugaa. Qiyaamana ay beeninayaanoo ma jirta ay leeyihiin, waa imaanaysaa. Iska sabaro, iska dulqaado, iska cafi, iskana daayo, iska dhaafo, iska musaamaxo, dacwadaadii wado, ha u jawaabin. Bacdulmufasiriin waxay dhaheen aayaddu waa qabla awaamir iljihaad, intaysan soo degin ka hor in lala diriro, oo hadda faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum intaysan soo degin waaye ayay dhaheen, oo aayadahaasi jihaadka amraaya iyo dagaalka ayaa aayadaani lagu nasakhay. Waa qabla intaan jihaadka la farad yeelin oo Maka la joogay, waa la yidhi iska sabaro, iska dulqaado, amarkaaga iska sii fuli ilaa adiga Ilaahay idinkala xugmiyo. Ilaahayna waa kala xugmiyo, wuxuu amray cid kastoo diinka Alla ka hor timid, diidayna in diinka Alle dadkii la gaarsiiyo uu isbaara u dhigatay, in laga hor leexiyo, lala diriro oo nafya maalba lagu bixiyo, lala jihaado. Aayadaha amraaya marka aayadda lagu nasakhay bacdulmufasiriin saasay mareen. Qaybo kale ka midana waxay leeyihiin nasakh gaara uma baanay, aayaddu waxay ka hadlaysaa dhaqan wanaag la imaawo, aflagaada iyo xumaan iyo caay iyo hadday kaala hor yimaadaan kuwa xaqa diiday, adigoo ha jimaysaninoo aflagaadadoodii iyo hala qaadqaadine, waxaad kala hadashaa oo adigu maaragta u jeesataa wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo musaamaxaadka iyo dhaqankaasi bar. Haddii jihaad yimaadana hadda iska dhici oo waad sideedii waaye. Labada aayadoodba marka waa muxkama, saas ayay leeyihiin, oo waa dhaqan wanaagi in lala yimaado oo dabeecad wanaagsan lala yimaado markii dacwada la wado ayay aayaddu ka hadlaysaa. Bacdulmufasiriin ay labada qowlna isdiidi maayaano, hal meelay u wada socdaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, ayuu Ilaahay yidhi, nebi Allow, huwa rabbi, ina rabbaka, Rabbigaa, huwa rabbi alkhallaaqu, waa mid abuurid badan, alcaliimu, ee ogaansho badan. Rabbigaa ayaa wax walba abuura, wax walbana asagaa og. Aayaddaasi marka waxaa lagu sii caddaynaa in qiyaamada loo soo celin doono. Rabbigaa sida hadda kuwan uu abuuray, markay dhinteen kadibna dib ayuu usoo abuuraa, qiyaamo ayuuna keenaa. Cilmi iyo ogaalna waa u leeyahayo, wax ka kala dhumaayo meeqay ahaayeen, ma kala dhumeen iyo yaa maqan iyo yaa hadda la ogaanin oo la ilaabay, intaba ma jirayse, aqoon iyo ogaal ayuu Allah u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa, nebi Allow, huwa rabbi alkhallaaqu, waa alla abuuris badan, alcaliimu, waa alla ogaasho badan oo cilmi badan oo la socosho badan. Wax walba asagaa ogoo keligii ayaa abuura, asaga keligii ayaa og, wax walba asaga ayaa maamula, asaga ayaana nidaamka iyo maamulka haysta, amarkiisana ka bixi maayaan waay. Walaqad xaqiiqe, markii intaa nabiga loo sheegay ayaa sabarsiin loo bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo galad sheegad iyo bisaarayn, bishaarayn iyo sabarsiin ayaa la isugu daray. Ilahay wuxuu le: wala wallaahi qad xaqiiqe aataynaaka, waan ku siinay, nebi Allow Muxameda sala Allahu alayh waalihi wasalama, sabcan, toddoba oo min almathaani, kuwa la labalabeeyo, lasoo laba celceliyo, soo naqnaqda kamida ayaan ku siinay, iyo walqur'aana, qur'aanka ayaan ku siinay, qur'aanka alcadiima, weyn ee laa tamudanna caynayka. Marka haddaan intaa ku siinay qur'aanka weyn iyo aayadaha soo labalanaqda darteed, laa tamudanna, ha taagin oo ha taagin, nebi Allow, caynayka, labadaada indhood ha u taagin marka kadib, ilaa maa shay xaggii matacna aan u raaxayna bihi shaygaba aswaajan, noocyaal kamida ha u taagin oo minhum, ayaga kamida wa waxyaabahaan ugu raaxayna noocyaal kamida indhaha oo adduunyadii kamida dhaldhalaalkeedii ha u taagin indhahaagi, wax ka qiimo badanaa lagu siiye. Walaa taxzan, hana murgin, calayhim, qoomkan korkooda, gaalnimada ay la yimideen iyo beeninta ay ku beeniyeen ha ka murgin. Wakhfid, raarici oo jilci, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey oo jilci garabka.
U laalaadi ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacaala wuxuu marka inoogu sheegaa meeshaani waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay u nicmeeyo nicmo weyn Ilaahay uu ku galladaystay, waana Qur'aanka nicmada ugu weyn oo Ilaahay siiyey. Walaqad xaqiiqee aataynaaka waa ku siinay, nebi Allow, sabcan toddoba oo min almathaani kuwa la soo celceliyo soo naqnaqda ka mida. Maxaa loola jeedaa? Iyo walqur'aana qur'aanka alcadiima ee weynaay. Asabcu almathaani maxaa waaye? Toddobada lasoo celceliyo, soo laalaabta, soo naqnaqda, soo naqnaqda maxay yihiin? Laba qolay mufasiriintu ku sheegeen. Bacdulmufasiriin waxay yidhaheen asabcu almathaani, toddobada la labalabeeyo lasoo celceliyo, waxaa loola jeedaa toddoba suuradood ee Qur'aanka ugu dheer. Suuratulbaqara kasoo bilow, Suuratulbaqara, Aali Cimraan, Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf, Anfaal iyo Towba oo laysku qabtay. Toddobadaas suuradood ee dhaadheer aa loola jeedaa asabca almathaani aa lagu siiyey. Bacdulmufasiriin sidaasay yidhaheen, laakiin kaasi waa tafsiirkaasi in badan oo mufasiriinta kamida waa ka sugan yahay. Waxaa kaloo asna sugan oo lagu fasiray oo mufasiriin kaloo fara badan ay ku fasireen asabca almathani waxaa loola jeedaa Faatixada, Suuratulfaatixa. 7 aayadood ayay ka kooban tahay. Toddobadeeda aayadood lasoo celceliyana waxaa loola jeedaa ragcad kasta oo salaadii kamida waata lagu dukado maalinkii. Marka 17 jeer ugu yaraan ayay Faatixadii soo laalaabataa oo qof kastoo mu'mina uu akhriyaa. Tikraarkaa fara badan daraaddeed ayaa marka haddee loo yidhi waa soo naqnaqataa oo soo noqnoqataa. Marka aayadda lagu fadliyayo oo Nebiga calayhi salatu salaam lagu galad sheeganayo waa Faatixadii, Suuratulfaatixa. Xadiis saxiixana waa kusoo arooray oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo saxaabi asxaabtiisa kamida uu nabigu u yeeray asagoo salaad ku jira. Markaasuu saxaabigii xoogaa salaadii sii watay. Markuu dhammaysto nabigu u yeero, wuxuu yidhi: "Mayaadan maqlaynin markaan kuu yeeraayo?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Hadda maxaa ii soo ajiibi weyse? Soo Ilaah idinma amrin inaad marka Alla rasuulkii ajiibtaan markay idin yeedhaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin salaadaan ku jiray." Markaasuu nabigu yidhi: "Intaadan masjidka ka bixin waxaan ku bari doonaa markaa mujeedaa acdamu suura, suuradda midda ugu weyn oo hadda sabculmathaani ah." Marka uu nabigu bixi rabay ayuu weydiiyey saxaabigu. Markaasuu yidhi: "Suurat alfaatixa waa acdamu suura, suuradda ugu weyn waa Faatixadii, wahiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim alladii", waana toddobada aayadood ee lasoo laba celceliyey ee laysiiyey. Mar xadiis nabiga hadduu ku sugan yahay tafsiirkii, hadda kaasaa marka asal ka ah oo la qaadanaa waay, oo xadiidkaas saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga sugnaaday uu ku caddeeyey suurad acdamu suura fi lqur'aani inay tahay Faatixadii, inay ayadu tahay asabcu almathaani waalqur'aan alcadiim alladii uutiituhuna. Sidaa ayuu nabigu ku sheegay xadiidka saxiixa ah. Sidoo kale xadiid kaleo saxiixa Abu Hureyre laga wariyo, Bukhaariga uu wariyo, wuxuu leeyahay: "Umu lqur'aan waa Faatixadiiye, sabcu lmathaani ayadaa ah, walqur'aan alcadiimna ayadaa ah," ayuu nabigu yidhi. Marka sabcu lmathaani inay sidaa tahay ayaa waa Faatixadii, waa Suurat lfaatixa nabigeena la siiyey iyo Qur'aanka weyn oo la siiyey. Qur-aanka iyo khayrkaa fara badanaan ku siinay. Saa daraaddeed marka adduunya indhaha ha u taagin. Waxaan ayaga ugu raaxin oo adduunyada aan siinana indhahaaga ha u taagin oo hamaljalacsan noocyada kala duwan oo ayaga ka mid a. Waxaasi uma baahnid, hana ka murgin beeninta ay ku beeniyeen ee garabkaaga u raariciyo u jilcanaaw dadka mu'miniinta, gaaladana ku ad adkaaw. Dhaqanka nebiyaasha iyo dadka suusuuban oo Ilaahay jecel yahay dhaqankoodu waa inay dadka mu'minka ah oo ahlu islaamka ah oo diinka Alla haysta ay u jilcanaadaan, u fududaadaan, u naxariistaan, si walba iyo xaalad walbaba dad u jilcan ay ahaadaan. Dadka kufriga Ilaahay gaalnimadiisa marka mujeedaa ku gaaloobidiisa la yimidna ay ku adadkaanaan, marnaba aysan u dadabcin oo ay maaragta u jixin jixin. Taas ayaa marka dhaqankoodu yahay oo Ilaahay aayado badan ku ammaanay. Nabigeenana halkaa lagu amraa mu'miniinta inuu u jilcanaado. Ilahay marka wuxuu leeyahy: "Walaqad xaqiiqee aataynaaka waa ku siinay, nebi Allow, sabcan toddoba oo min almathaani kuwa laba soo celceliya ka mida, waa Faatixadii, iyo walqur'aana qur'aankii alcadiima weynaay ayaan ku siinay. Ee laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ha u taagin, nabi Allow, ilaa maa shay xaggiisa ha u taagin matacnaa aan u raaxayna bihi shaygaba aswaajan noocyaal kamida ha u taagin oo minhum ayaga kamida. Wixii aan ugu raaxayna noocyaal kamida araggaaga ha u taagin, indhahaagi ha u taagin, hana u fidinin asnaaf ama noocyaal kamida ee aan siinoon ugu raaxayna, ayuu Ilaahay leeyahay. Ay asnaafan waa macnaha min alkufaari, gaaladii kamida waxaan ugu raaxayn oo dhaldhalaal ah indhahaaga ha u taagin, hana marka damcin, hana ku marka mujeedaa jeclaanin oo ha usii ordin, maxaa yeele wax zuulaya oo iska gaaban waayo. Qur'aankan weyn aadba haysataahe. Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wuxuu dhihi jiraa layidhi: "Man uutiya alqur'aan", war qofka Ilaahay muslim ka dhigay Qur'aanka la siiyey la baray, fa ra'aa ana axadan uutiya min addunya afdala mima uutiya, ee u arka in qof adduunyada kamida luu siiyey waxa isaga la siiyey wax ka badan inay haysato, qofkaasi waa qaldamo. Faqad saqara cadiiman wa cadama sagiiran, uu yidhi. Wax weyn ayuu wax yar ka dhigay, waa Qur'aankii la siiye. Wax yarna wax weyn uu ka dhigay, waa adduunyadii, waa ka hoos baxda midkaasi waay. Marka waa kaa oo Qur'aanka qofkii helay wax walbo asagaa uga qiimo badan waa, laakiin iimaan markii uu helay. Iimaan la-aantii waxay keentay qofkii asagoo Qur-aanka Ilaahay siiyey 114-kii yaqaana gaar macnihiisa laga yaaba inuu ku darsaday, inuu aaminsan yahay in laga horeeyo, Lagana fiican yahay wax laga horeeyo kan ka dhacayo adduunye iyo waxa uu indha taagay. Maa macnaheedu hadday diin Ilaahay ku siiyey adduunyaha taaban ma ahan, oo adduunyadii maaragta ha u hanqaltaagina laga wadaa. Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, dadaalkaagii intaad samaysana ku qanac, wixii Rabbi ku siiyeyna ku qanac. Sidaa waa ee hanqaltaaga waaliga ah ee wax walbaba ayada laga hormariye diinka looga tagay, waxba ma haysta la yidhaahdo, taa waa midda la diiday. Ee marka in qofku diinka ku qanacsan yahay, asagana la weyn yahay, adduunyadani wixii Ilaahay uga qoray ka dadaasha waa uu bannaan tahay. Laa tamudanna caynayka, indhahaga ha ku taagin. Nebiga hadday markaa waa halqabsigii waaye, maqsuudku waa anagii waay. Ilaa maa shay xaggiisa indhaha hu taagin, matacnaa aan u raaxayna bihi shaygaba, aswaajan noocyaal qaybo oo minhum gaaladii kamid aan ugu raaxaynay. Walaa taxzan, ha murgin, calayhim korkooda ha u murgin, hana ka murgin ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa taxzan, ha murginoo murug iyo midna yaysa ku qabanin. Marka arrimahooda iyo waxyaabahoodaasi ha ku murgin rasuulka Allow, oo macnaa qof gaaloobay qoomkaaga kamid inuu gaaloobay arrintaasi midna ha u murgin waay. Maxaa yeele Ilaahay ee siduu doona yeela, qalbiyadana asagaa maamula. Wakfid, raariciyo jilci, janaaxaka garabkaaga, lilmu'miniina mu'miniinta u raarixi, galabkaaga u jilcanaaw oo mu'miniinta nin u jilcan naqa waay. Waqul linabi Allow, innii anigu ana anigu annadiiru mid digaayaan ahay, wardadiihu idiin digaaya, almubiinu bayinu nadaarati, digidiisu ay caddahay, mid digaaya digid cad oo digidiisu ay caddaho bannaanka taallo ayaan ahay. Maxaa uga digaa marka? Min cadaabin, cadaab xaggiisaan idinkaga digaa, cadaabkoo aliimin xanuun badan, an yanzila cadaabkii inuu soo dega ayaan idinkaga digaa, kamaa sidii oo kale uu usoo dego, anzalnaa aan u dejinnay, alcadaaba cadaabkaas, cala almuqtasimiina kuwa qayqaybsada oo qayqaybiya, aladiina kuwaasoo yajcaluuna ka yeela alqur'aana qur'aanka cidiina gobollo gobollo, si aan ugu soo dejinoo kale ayaa idinkaga baqaa waayde. Sidaa dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay marka, waqul linabi Allow, innii anigu ana anigu annadiiru mid digaayaan ahay, almubiinu ee digidiisu ay caddahay, min cadaabin cadaab xaggiisa idinkaga digaaya, an yanzila cadaabkii inuu soo dego aan idinkaga digaa, kamaa sidii oo kale uu usoo dego, anzalnaa aan usoo dejina, alcadaaba, anzalnaada dambe mafcuulkeeda, alcadaabada horan soo qadirna ka dhig, aan usoo dejino, cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiya oo qayqaybsada wax kala qayqaybsada korkooda aan ugu soo dejinay, aladiina muqtasimiinta oo jacaluu ka yeela alqur'aana qur'aankii cidiina gobollo gobollo qayb qayb ka dhigay. Marka kamaa anzalnaa hadda waxaan fasirnay inii ana nadiiru lmubiin, digahaasi muxuu ka digaa? Min cadaabin ka digaaya, cadaabkoo aliimin xanuun leh, an yanzila cadaabkii inuu soo degana idinkaga digaaya, kamaa sidii oo kale usoo dega. Kamaadi marka an yanziladaasi aan soo qadirna aan ku tacallujinay, kamaa sidiina aan usoo dega, anzalnaa aan u dejinay, alcadaaba cadaabkii, cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiya korkooda. Sidoo kale waxaa kaloo mufasiriinta qaar ay mareen oo kamaa anzalnaada ay raacsiinay ku tacalluqiyeen walaqad aataynaaka sabcan toddoba oo min almathaani kuwa lasoo celceliya kamidaan ku siinay, kamaa sidiioo kale ayaan kuu siinay, anzalnaa aan u soo dejinay, alkutuba waa markaas mafcuulkii. Kamaa anzalnaa haddii aan ku tacalluqin aataynaaka alkutubay mafcuulkeedu noqone, haddaan aadino ficilka aan soo qadirno an yanzila cadaabki inuu idinku soo degana alcadaabay mafcuulkeedu noqone, xagga icraabka iyo naxwihi xaggeedii waay. Kamaa sidiioo kale ayaan kuu siinay, aan toddobada lasoo laalaababa aan kuu siinay, si lamida ayaan kuu siinay, anzalnaa aan usoo dejinay, alkutuba kutubti ka horreysay waa, cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiya korkooda aan ugu soo dejinay, aladiina kuwaasoo jacaluu ka yeela alqur'aana qur'aankii cidiina gobollo gobollo ka dhigay. Yaa loola jeedaa kuwa marka kitaabka qayqaybiyo gobollo gobollo ka dhigay? Laba macnay mufasiriintu ku fasireen. Waxaa loola jeedaa yidheen waa yahuud iyo nasaaro. Marka alkutuba kutubtii horey naqanaysaa oo Tawraad iyo Injiil, muqtasimiinna qayqaybiyey, gobollo gobolay ka dhiganoo say u qaybiyeen, ay aamanuu bibacdin wa kafaruu bibacdin, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waa diideen qur'aankii kamida, saasay ku qaybiyeen. Marka tafsiirka waa midkaas, midkaasaana mufasiriin in badan kamida ay u badan yihiinoo ay xoogaa xoojiyeen. Waxaa kaloo tafsiir oo jiro isagana saxa oo qur'aankii laga fahmaa siyaaqiisi, kamaa anzalnaa cala kamaa sidii oo kale ayaan kuu siinay, anzalnaa aan usoo dejinay, alkutuba kutubti, ay alqur'aana loola jeeda qur'aankan, aladiina kuwa cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiya, aladiina kuwaasoo jacaluu lqur'aana ka yeela cidiina gobollo, waxaa loola jeedaa kufaaru Qurayshin, gaaladii nebiga xilligiisii joogta. Say u qayqaybiyeen marka ayaguna, ilaan waa wada diideen qur'aanku meelba kama qaadane. Waxay u qayqaybiyeen, mar waxay dheheen waa sixir, mar waxay yidheen waa gabay, mar waxay yidheen waa faal, mar waxay yidheen waa been, marba nebigu mar waxay yidheen waa waalan yahay, mar waxay yidheen waa sixiroole, mar waxay yidheen waa faallow, mar waxay yidheen waa hadda marka mujeedaa gabyaa. Noocyadaa kala duwan waa qayqaybiyeenoo wax meel ku toosan oo hal nooca ma jiro. Qaarkiis waxay dheheen waa gabay, qaar qur'aanka kamid a waa sixir, qaar qur'aanka kamid a waxay yidhaheen waa faal, iyo waxaasay ku tilmaameen. Marka labadaa macnaba waa ay jiraan oo mufasiriintu ay mareen. Almuqtasimiina laba macno jirta, ay min qasama waa qaybiye laga keeno, ama muqtasimiina dhaaranayo hadda min marka mujeeda aqsama waa dhaartay laga keeno. Marka labadaas macnanaba waa keeneen. Kamaa anzalnaa sidii oo kale ayaan, kamaa sidii ayaan kuu siinay toddobada lasoo celceliyey, anzalnaa aan usoo dejinay, alkutuba kutubtii hore, cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiya korkooda, waa yahuud iyo nasaara iyo cid kastoo dhaqankaas marto oo qur'aankii kala dhigdhigto, waxna diida waxna Waxna qaadata. Ilaan haddaa waxaa yimid hadda qaar marka u ololeeyey marka la yidhaha Qur-aanka diinta waxa laga qaato, waxna hala diido, oo meelaha maaragtay naftooda iyo hawadoodu ay rabtana ay yidhaahiin diinta Allah qabto ay u socdaan, meesha diin dantooda iyo duruufahooda ka hor timaadana ay yidhaaheen maya, annaga meeshaasi ma qaadanayno, ilbaxnimada iyo reer magaalnimada horumartaan rabnaa. Aladiina kuwaasoo qayqaybinaya jacaluu ka yeela alqur'aana qur-aanka cidiina gobollo gobolla oo qaarba meel u diray. Fawa rabbika, rabbigaahan ku dhaartay ayuu Ilaah yidhi, lanas'alannahum kuwaasi waa weydiin doonaa, ajmaciina dhammaantood, camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahayn yacmaluun inay camal fali jireen, waxay samayn jireen waa ka waraysan doonaa kuwaasuu Ilah yidhi, xisaabtanaana ka dambayn doona. Fawa rabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartay nebi Allow, lanas'alannahum waan su'aalaynaa, waan su'aalaynaa, ajmaciina dhammaantood, camaa kii xaggiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samayn jireen. Qof walba waxay samayn jirtay waa la xisaabin doonaa, waana la weydiin doonaa qiyaamaha ayuu Ilaah yidhi. Fasdac la qayli nebi Allow, bimaa kii tu'maru lagu amraayo, waxa lagu amray oo lagu waxyooday xag Rabbi lagaaga soo dejiyey la qayli oo kor u qaad waaye. Marka wa acrid ka jeeso canilmushrikiina gaala xaggooda, war gaalana iska dhaaf, wixii Ilaahay kugu soo dejiyena la jaharoo kor u qaado, ummadda maqashii waaye. Waxa Ilaahay ku amray kor u qaado, ummadda maqashii ay markaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku amray. Assadac waa macnaha la qayli waaye, la qayli waxa oo maaragtay subixi marka mujeedaa la jahar waaye wixii Ilaahay kugu soo dejiyey, ay fajhar ayuha rasuul bidacwatika waballiq maa amarnaaka bitabliiqihi calaaniyatan, waka kana jeeso mushrikiintii waay. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay nabigeenna kama zuulin inuu isqarinayo dacwadiisa la dhuumanayo ilaa aayadan ay kusoo degtay. Markaasuu asiga asxaabtiisii soo baxay. Inta ka horreysa dacwadu siriya ay ahayd, jahriya aayaddaana bilaabato la qayli markii la yidhi nabigu waa la soo baxayo banaanka ayuu limid. Fasdac la qayli nabi Allow, bimaa tu'maru wixii lagu amraayo oo la jahro banaanka iyadoo la og yahay muuji. Wa acrid ka jeeso canilmushrikiina gaala xaggooda. Hadda gaaladaa iyo mushrikiinta warka yeeli maayaane, see la yeelaa? Ilaahay ka jawaaba aayadda ku xigto. Ilahi wuxuu yidhi innaa annagu kafaynaaka waa kaa kaafinay, waaba kaaga filanahay, waa kaa kaafinay, almustahzi'iina kuwa jeejeesaya, kuwa Ilaahay wuxuu yidhi jeejeesaya diinka Alla ku jeejeesa, kuwa annagaa kaaga filan. Yay yihiin? Aladiina kuwii waaye yajcaluuna yeelaya maca Allaahi Allaha xaqa lagu caabudo micigiisa ilaahan macbuud kale aakhara ee kale. Fa sawfa jeer dambey marka yaclamuuna xaqiiqada arrinka ogaan doonaan iyo meesha ay ku socdaan waa kuwaase waxa ka dhalan doono aakhiro cadaab daran ah, shirkigooda waxa ku qabsan doono waa ogaan doonaan. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi kafaynaaka waa kaaga filana, waa kaa kaafinay, almustahzi'iina kuwa jeejeesa shartooda iyo edabdaradooda iyo fasaadkooda kulli annagaa kaa kaafina uu Ilaah yidhi, annagaana kaaga filan, waana la halaagaa kulligood kuwooda ugu edab darada badnaay mar horeyba sii dhinteen, inta dhimanna Bederaa lagu baabi'iyey oo lagu halaagay. Marka hadda Ilahay wuxuu yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa jeejeesa ee kibra oo diinka Alla ka hor yimaada waan kaa kaafinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa in hadda qaybo badan oo kamid a looga raaxeeya sida Waliid ibnu Mugiira iyo Aswad ibnu Cabdiyaquus, Aswad ibnu Lmutalib iyo Xaaris ibnu Cutayl iyo Caas ibnu Waa'il iyo kulligood markay ku halaagsameen si qaab daran oo dhibaato badan ayayna ku halaagsameynay ku baaba'een wa. Marka hadda dhammaan inta jeejeestee kibirta Alleh wuxuu yidhi waa kaa kaafinaynaa. Tilmaantooda Ilahay sheegayayihiin aladiina kuwa waaye yajcaluuna yeelaya maca Allaahi alla micigiisa ilaahan ilaah kaloo aakhara kale, ilaahayay alla kale la caabudayaan. Yacbuduuna Allah walaakin yacbuduuna macahu ilaahan aakhar. Waataa meesha layska haya waa meeshaas. Allah keligii ayuu kownkan abuuray, keligii ayuuna macbuud xaqa ka yahay, wax kaloo lala caabudo ma jiraan. Allay caabudayaan, cid kalena waa la caabudayaan makhluuqa noocay doonta ha ahaatee. Fa sawfa jeer dambey yaclamuuna ogaan doonaan waxa ka dhashay shirkigooda oo cadaab ah. Walaqad xaqiiqe ayuu Ilaah yidhi naclamu waa ognahay. Ilahay wuxuu yidhi walaqad xaqiiqee naclamu waa ognahay annaka adigu yadiiqu sadruka laabtaada inay cururtoomayso, inaad ka murgayso, bimaa yaquuluuna waxa ay dhahayaan, hadalka ay kugu sheegayaan iyo mushrikiintan baatilka ay kugu tilmaamayaan oo tilmaamo aadan adigu ku sugnayn inaad la murgayso waa ognahay, waana ka warqabnaha uu Ilaah yidhi. Ee hadda arrinkaas ha u jixinjixine, fasabbix nasah oo tasbiixso huf bixamdi rabbika Rabbigaa mahadiisa xaalaa taha mid ku dheehan. Wa kun ahaaw min asaajidiina kuwa Ilaahay u sujuuda ka mid naqo. Wacbud caabud rabbaka Rabbigaa xataa intii ya'tiyaka uu ku yimaado alyaqiinu geeridii, ilaa hubaashay xaqiiqdu ay kaaga timid oo waa geeridii, ilaa aad ka dhimato cibaadadaadii wado oo la soco waay. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinaa lagu gabagabaynaa, walaqad xaqiiqee naclamu waa ognahay ayuu Ilaah yidhi, waa ogaanaynaa waana ognah waa la socnaa, annaka adiga nebi Allow yadiiqu sadruka laabtaadu inay cirirtoomayso ay murgayso, bimaa shay sababtiisna la murgaysa yaquuluuna ay dhahayaan, waxa ay gaaladaasi ku dhahayaan oo aflagaado ay kuu geysanayaan inaad la murgayso oo aad ka walwalayso waa ognahay. Oo maxay tahay waxay dhahayaan? Hadallo badan oo baatila, saaxir waaye, shaacir waaye, majnuun waaye, waxaasay daldalayeen. Nabigu wuxuu yidhi ifka waxaan ugu necbaa waa waalan yahay in lay dhaho iyo in maaragtay waa gabyaa lay dhaho, ifka waxaan ugu necbaa ayay ahayd ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam. Waxaana way dhihi jireen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka waxa ay kaa sheegayaan iyo dicaayadaha ay kaa fidinayaan waxba murugaysan gelinin, waa ognahay inaad la murugoynayso dacaayadda culayska ay leedahay ayaa aayadda laga qaadana oo la leeyahay hadda Marka iyadoo been ay tahay ad ogtaho, Allah uu kuu sheegay inay been tahay, haddana culays inay kugu hayso waa ognahay. Marka qofkii culays iyo murug iyo ay ku yimaadaan, intuu isaga bixiyaa? Ma dalxiisow hoteelada iyo meelaha xeebaha u aadaa? Ma qamrow cabaa? Ma bakti iyo fasaadow aadaa? Halkee lagu muruga baxaa? Ma xafladaha inta hoteelo lagu qabsadaa la yidhaha tiiraan baxyo, waa tiiraanyonaynaa, tiiraayin bixid, qofkaan murugta ka saaraynaa? War waxaasoo dhan murug loogama baxee, halkaana looga baxaa. Ilaaha tilmaamay, arag. Fasabbix, Ilaahay u tasbiixso. Subxaana Allah, dikrullah aa murugta ku baxdaa. Ilaahay u tasbiixso. Bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa xaalata mid ku dheehan. Wa kun ahaaw min asaajidiina, kuwa Ilaahay u sujud. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabudo, Ilaahay keliya cibaado uleymow, xataa intii ya'tiika uu ku yimaado alyaqiinu, geeridi. Alyaqiin maxay tahay? Almowtu waayo. Sidaas almudaawamatu cala alcibaada xata almamaad waayo aayaddu ay amraysaa, ilaa aa ka geeriyooto. Haddii dadka qaar ayaa edabdarro ula soo baxo, waxay yidhaheen alyaqiinu waa cilmi la gaaro, darajo la gaaro waayo. Markaad cilmigaasi gaarto, cilmu yaqiin aad hesho, cibaadadaba iska dhaaf. Oo qofku darajadaas hadduu gaaro, salaad lagama rabo, soom lagama rabo, cibaado kale lagama rabo, cilmu yaqiin intuu ka gaaro. Haddee sidaasi aayadda Alle ma ahan. Alyaqiin macnaha almowt waayo. Qur'aankana asagaa isfasira, haddee saxaabadii nebigaa fasirto, nebiga ayaa fasira. Marka haddee suuratu Lmudathir waxaa Ilaahay ku sheegay in maaragtay markuu ka sheekeeyey qaaluu alam naku, markii la yidhi maa salakakum fii saqar, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin xataa ataana alyaqiin. Yaqiintaas marka ma geeri maaya mase wax kale maaha? Waa geeri, waa geeri, waa cilmu yaqiin. Keeni maaya in maaragtay qofku baadil uu iska dhex dabaashee, waxa uu keenaa hadde inuu baadilka ka tagaba. Marka hadde cilmu yaqiin gaara maahane, yaqiintu waa geeridi. Ilaa marka geeridu ay kaaga timaadana, Rabbigaa caabudo, cibaadada Rabbi ha ka tegin waay. Sheekh Ibnu Kathiir raximah Llahu taala wuxuu leeyahay waxaa hadda loo daliishaday aayaddaani marka mujeedaa oo laga daliishana oo loo daliishaday ana alcibaadata kaasalaati wanaxwiha waajibatun cala alinsaani maadaama caqluhu haabitan fayusallii bixasbi xaalihi. Qofkii marka cibaadada salaadii iyo wixii lamid oo kale inay waajib ku tahay inta caqligiisa uu joogaba. Marka caqligu tago geeriyuu ku xisaaban yahay, laakiin inta caqliga uu joogo waa tukanaysaa hadba sida uu awoodo, sida xadiidka nabigeena u yidhi Cimraan binu Xusaynin: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Meel marka cibaadada iyo diinku ay kaaga haraan maaha. Qofkii marka hadda yaqiinkaani u taga inuu yahay cilmi iyo darajo la gaaro, arrinkaasi waa baatil, waa baatilo. Mulaaxidada ayaa yaqiinta waxay u yaqaaneen almacrifa, garasho waaye. Qofku markuu macrifada ugu dambaysa gaaro, takaaliiftoo dhanaa ka dhacda ay yidhiin. Arrinkaasina waa kufri, waana dalaal, waana jahli. Meel hadda qofki intuu caqliga leeyahay takaaliifta Ilaahay saara uga dhacayso ma jirta waay. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiinu, geeridii. Suuratu Lxijri meesha ayay noogu dhamaata. Darsigeena halkaa ha jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.